Saddex qof oo u dhashay waddanka Iiraan oo u afduubnaa budhcadbadeeda Soomaalida tan iyo sanadkii 2015 ayaa la sii daayey, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay la taliye sare oo dhanka dembiyada badda ka dhaca ah oo arrintaasi shaaciyey. Raggan ayaa ahaa shaqaalihii ugu dambeeyey ee saarnaa markab kalluumaysi ee lagu magacaabayay FV Siraaj oo laga lahaa waddanka Iiraan ee afduubka loo haystay, kaasi oo ay budhcadbadeedu qabsadeen 22-kii bishii Maaraj sanadkii 2015. Shaqaalaha ayaa haatan ku sugan waddanka Itoobiya ay uga sii gudbi doonaan dalkooda. Saddexdan qof ayaa noqonaya shaqaalihii ugu dambeeyey ee markabkaasi saarnaa. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa beeniyey in budhcadbadeedu afduub u geysatay markab laga leeyahay waddanka Panama oo kasoo ambabaxay waddanka Imaaraadka Carabta una sii jeeday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in aanay deegaanada Puntland haatan aanay ka jirin wax budhcadbadeed ah. Warkan oo shalay ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu sheegay in markabkaasi ay budhcadbadeedu afduub u geysteen.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.